Dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada maamul goboleedka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda ee ku sugan deegaanada maamul goboleedka Puntland ayaa ka socda deegaano ka tirsan gobolka Bari. Dagaalkan waa mid culus, hub noocyadiisa kala duwan ayaana la isku adeegsanayaa. Siciid Deni ayaana waxa uu weerar ku qaaday ciidamadii ka tirsanaa kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugnaa deegaanada maamul goboleedka Puntland. Saaka subaxnimadii hore ayuu weerar ku qaaday. Sidoo kale, maxaa ka jira wararka sheegaya in taliyihii ciidamada Danab ee Puntland deegaanadeeda ka howlgeli jiray ee dowladda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Jimcaale Jaamaca Takar, in uu isku soo dhiibay ciidamada dowladda federaalka, ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Puntland in uu isku dhiibay? Maxaa ka jira wararka sheegaya? Waxaan rabaa, daawade, in aan muuqaalkan kugula wadaago wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda deegaanada maamulka Puntland oo cirka isku sii shareeraysa. Koorse daawade, waxaan kaa dalbanayaa si aad markaasi u hesho warbixinada maalinlaha ah ee aan halkani ku baahino, islamarkaasina wararka Soomaaliya aad u hesho, daawade, in aad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkana aad share garayso, like garayso, saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahada kala duwan ee bulshadana aad la wadaagto. Aynu ku bilowno. Subaxnimadii hore saakay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Puntland iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaata ayaa ka bilowday deegaan aan ka fogeyn Carmo, islamarkaasina ka tirsan gobolka Bari. Ciidamadan oo ka baxay Carmo, islamarkaasina soo dhiibitaankii uu Siciid Deni ku amray in ay isku soo dhiibaan ka carooday oo tegay deegaano ka tirsan gobolka Bari, ayaa Siciid Deni ciidan ka dabadiray, waxaana markaasi ku qaadeen dagaal toos ah ayay saaka ku qaadeen, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, walow aan weli la xaqiijin karin khasaarahaasi, maadaama dagaalku uu ahaa mid culus, islamarkaasina oo ilaa iyo iminka ka socdo deegaano ka tirsan gobolka Bari. Dagaalka ayaa waxaa la isku adeegsanayaa hubka noocyadiisa kala duwan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaana waxa uu amray in lasoo qaqabto ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ka amar qaata ee ku sugan deegaanada maamul goboleedka Puntland, waxauna amray ciidamada Puntland saraakiisha hogaamisa in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamadaasi kusoo afjaraan. Waxa uu saakay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Bari geeyey ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan deegaanada markaasi sidii uu usoo afjari lahaa ayuu Siciid Deni ciidamadaasi geeyey, waxauna doonayaa in uu soo afjaro ciidamada ka amar qaata dowladda federaalka Soomaaliya ee diiday in ay isu soo dhiibaan, islamarkaasina amarkiisii diiday oo ka baxay deegaanadii ay ku sugnaayeen, deegaano kalena tegay si markaasi ay iskugu difaacaan. Haatan xaaladda deegaanadaasi ayaa ah mid kacsan, waxaana sidoo kale jira warar sheegaya in ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi iyaguna ka baxeen deegaano kale oo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari si ay u siiyaan markaasi ciidamadan gurmad. Dhanka kalena, daawadayaal, sidoo kale waxaa maalmihii lasoo dhaafay soo baxayay warar sheegaya in uu tanaasulay ama uu isku dhiibay ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Puntland taliyihii ciidamada Danab ee dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaanada maamulka Puntland, Genaraal Jimcaale Jaamac Takar. Waxaa la sheegay in Jimcaale Jaamac Takar oo maalmihii lasoo dhaafay dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda oo uu markaasi ka tanaasulay, islamarkaasina uu isku dhiibay kuwa dowladda Puntland ee maamul goboleedkaasi. Waxaa markaasi soo baxayay wararkaasi, balse gebi ahaanba wararkaasi waa beenoobeen, oo waxaa la sheegay in taliyaha ciidamada Danab ee Puntland ee dowladda federaalka Soomaaliya, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, uusan isdhiibin, islamarkaasina uu ku sugan yahay xoryahoodii ay ku sugan yihiin, uuna iska diiday in uu isku dhiibo ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Puntland, uuna ku adkaystay in markaasi ay ku sugnaadaan deegaanadaasi. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa soo baxayay wararkaas oo sheegaya in Jimcaale Jaamac Takar uu tanaasulay, islamarkaasina uu ka tanaasulay in dowladda federaalka Soomaaliya uu ciidamadeeda kasii mid ahaado oo Danabta uu hogaamiyo, iyo markaasi ciidamada halkaasi ku suganba ay isku dhiibayaan kuwa daraawiishta maamul goboleedka Puntland. Madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni ayaa horey wuxuu ugu amray in ay isi soo dhiibaan oo ay isku dhiibaan ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Puntland, balse Jimcaale Jaamac Takar wuu iska diiday. Waxaana la sheegay wadahadallo odayaasha dhaqanka iyo markaasi u dhexeeyey taliyaha ciidamada Danab ee Puntland in uu.
Gebi ahaanba ku adkaystay inuu ku sugnaado xeryaha ay ciidamada Danab ku leeyihiin magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland, islamarkaasina uusan fekerkiisa ka tanaasulayn. Wixii warar oo soo kordhana, daawadayaal, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa.
U baahnaan weyday ama ka maarantay ama kalsooni buuxda qabtay waa halkeeda. Tusaale, maareynta maaliyadda, wadaagga khayraadka.